الحمد لله، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waan idin salaamayaa marka koowaad dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanta islaamka kadib, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kulmiyey halkan oo ah goobaha Ilaahay uu ugu jecel yahay oo masaajidda. Hawshaa kadib iyo mahadnaqaa kadib, de waxaan u mahadcelinayaa sidoo kaleeto ururka ama gruubka dumarka ah ama gabdhaha ah ee Nuura oo inoo suurageliyey oo ay qayb weyn ka qaatay ama lahaa inaynu halkan ku kulanno iyo xaafadan. Haddaan usoo gudbo kelimada aan ku qornahay, wixii wax sheegahaayee guud iyo aragtida diinta islaamka, guriga islaamka sida uu noqdo ama la rabo inuu noqdo, waxaa inagala hadlay oo si fiican oo aan dib waxba lagaga noqonaynin inoogala hadlay sheekheenna, jazaahu Allahu khayran. Marka aniga qaybteedu waxay ku saabsan tahay waa qayb ka mid ah qoyska ama guriga ayay ka mid tahay. Qoysku, saad ogtihiin, wuxuu ka kooban yahay qaybo. Qaybahaasi waa qaybta uu sheekhu aadka u tarkiisiyey oo ah qolada asalka ah oo reerka saldhigga u ah, oo aabbihii iyo hooyada ah iyo dadka guriga dhisanaya ee aasaasanaya, usrada aasaasaya. Usrada waan rabay inaan ka hadlo, laakiin sheekha ka hadlay oo kusii noqon mayno, iyo ahmiyadda ay leedahay, makaanada iyo meeqaanka ay ku leedahay islaamka, iyo islaamku su u amray in looga dadaalo qoyska iyo dhisidiisa, sababtoo ah bulshadu waxay ka koobantaa marka u horeysa qof walba waa afraad ama waa qof qof baa loo taagan yahay. Waa gabadh meel joogta, nin meel jooga, reerkooda mid walba jooga. Markii ay labadoodu isu yimaadaan, ay ku heshiiyaan inay reer asaasaan ama ay reer sameeyaan, waxaa yimid qoys soo kordhay oo islaam ah. Usra islaamiya ayaa timid, qoys islaameed ayaa yimid oo laba qof ka kooban. Labadaa qofi sida la rabo sheekha inoo sheegay inay u wada noolaadaan ama ay u wada dhaqmaan, noloshoodu ay ahaato. Reerkaasu iska ahaan maayo saas hadduuna Ilaahay u qadarin oo qoysas yar ah inay noqdaan kuwa aan waxba dhalin haddayna noqonin oo naadira. Waa naadir, naadiru laa xukma lahu baa la dhahaa, xugun ma laho isagu, sida guud baa laga hadlay. Soomaalidu waa muslim baan dhahaynaa kulligood, macnaheedu maaha qof walba oo Soomaaliya, waa laga yaabaa inuu mid gaalu jiro, laakiin xukunka guud baa laga hadlaya. Marka reerkaasi markuu yimaado, carruur baa imaanaysa, awlaad baa imaanaysa oo Ilaahay uu ku irsaaqayo, oo ujeeddooyinka guurka iyo reer waxa loo aasaaso qayb weyn ka ah. Labada qof Ilaahay wuxuu ku abuuray inay isu baahan yihiin. Isubaahidaasna waxaa ka imaanaysa nicmo kalaa ka imaanaysa oo ah nicmatul awlaad, carruur inay dhalaan. Waa ujeeddooyinka guurka marka loo guursaday ka mid tahay in carruur wanaagsan la helo. Nicmooyin bay weeyaan carruurtaasu, nicmona way noqon karaan, cuqubana way noqon karaan, iyo inkaar iyo dhib way noqon karaan iyo jirib. Marka nicmooyinka kuwa noqday Ilaahay uu ka warramay waa kuwa wan wanaagsan ee waalidkood baariga u ah, Ilaahood yaqaana, tilmaamay leeyihiin. Islaamkuna sida guudba qofka uu rabo uu Nebi Maxamed sameeyey sala Allahu calayhi wasalam, uu ka shaqeeyey inay dad wanaagsan noqdaan. Waxaa weeyaan qof waxaa la rabaa saalix wa muslix ah. Tarbiyada islaamku waxay ku dhisan tahay qofka horta isagu inuu hagaago, qof toosan noqdo wanaagsan. Hadduu fiicnaado, qof wanaagsan noqdana, uu isagiina haddana ka qayb qaato dadkii kale inay wanaagsanaadaan oo fiicnaadaan. Marka hadda waddamadu tarbiyada waxay u sameeyaan atarbiya ama barbaarinta carruurta, dowladaha hawshaa u quma, qoyskaa u quma, ururaa jira. Ujeeddooyinkooda ay isugu imaanayaan dhammaantood waxaa weeyaan say u soo saari lahaayeen. Ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Qofkan iskuulka 12 sano iskuulka intay dowladdu ugu dhisto waxbarasho ugu jiraya waay, maxay ujeeddadu tahay? Waxaa weeyaan muwaatin saalix waxa la dhahay rabaan inuu noqdo, qof muwaadina oo dalka jecel oo wax u qabta oo waddankiisa u masayra oo haddii wax laga sheega dirira oo haddii lasoo weeraro difaaca. Muwaatin saalixa la dhahaa marka kaas, muwaatin saalixa. Tarbiyada islaamigu marka ujeeddadeedu waa maxay? Ama barbaarinta islaamiga carruurta la barbaarinayo waa in la soo saara ayadana sidoo kale oo la ahaysiiyo oo sabab loogu noqdo mujtamac qof walba uu wanaagsan yahay. Hadduu mujtamacu qof walba wanaagsan yahay oo wax dhisayo, wax burburayo ma jiraan. Hadduu qof waliba saalix yahay, muslixna yahay, hagaajinayo, waana hawsha aad arkaysaan. Sidaa awgeed baad dareemaysaan ahmiyadda islaamku siiyey alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, in samaantana waxa fiicanna la ysfaro, inta xunna la yska reebo. Waa ujeedooyinka ugu waaweyn islaamka arag. Bal waxaa laynoo sheegay ummadaha kale inaan waxaan kaga fiicannahay ay taa tahay. Haddii taa la waayo, Cidna kama fiicnid weeye macnaha. Haddii lagu dhaho saa haddaad yeesho unbaad qof fiican tahay, waxay ka dhigan tahay haddaadan saa yeelin ma fiicnid. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dadkii dadka ugu fiicnaayee la soo saaray baa tihiin. Kiristankaad ka fiican tihiin, yuhuuddaad ka fiican tihiin, kanaad ka fiican tihiin. Ma waxaad kaga fiican tihiin inaad hebel iyo hebel tahay, inaad magacyo muslim wadato? Sababaa la sheegay, tilmaamaa la sheegay qeexan. Tilmaamahaas waxaa ugu horeysa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maxaa ugu horeeya? Amarkana wanaaggana waad fartaan, xumaantana waad reebtaan. Marka ujeeddadu waa maxay? Wax walba haddaynu iska reebno, dad wanaagsan baa soo baxay wey. Qof wanaagsan ayaa soo baxay. Qofka wanaagsan ee marka la rabo waa qof xilkas ah. Qof xilkasaa la rabaa in la soo saaro. Mujtamaca muslimku uma baahno dad maaragtay sufahaa ama wax magarata ah, dad islaamka culays ku ah, dhib ku ah lama rabo. Dadka la rabo waxaa weeyaan gabadh iyo wiil wuxuu rababa ha ahaadee, kuu Ilaahay hagaajiyaa hagaagsan, kuu Ilaahay fiicnayaana fiican. Laakiin sababaa wax walba ay leeyihiin inuu qofku noqdo qof raashid ah, qof xilkas ah, xilku dhibo, mas-uul ah, xilkas ah, waxna ka faana, waxna ku faana, qiyam leh. Qiyamku waxaa weeyaan qofku inuu wax uu qiimeeyo ay jirto, qiimo la leh. Marka qofkaas la rabo ee la soo saarayo iskama imaanayo, iskama samaysmayo. Soco intii la dhaho calooshii loo buuxiyo iska socdo, wax iskama imaanayaan. Waa carruurtu markay yaryar yihiin in hawshaa lala soo bilaabo, hawshaa in laga howlgalo oo shaqo la geliyo oo dadaal la geliyo. Dadka gelinayana sheekhu hadda si guud buu u kormaree, waa waalidiintiis. Xilkaas wuxuu saaran yahay waalidiintiis. Adoo waxaasoo dhan sameeyey, dadaal baa ku saaran, waajib baana ku saaran. Haddaadan yeelin oo aadan hawshaa qabsaninna, waad ku ciqaaban tahay. Ilahay agtiisa ciqaab baad ka mudanaysaa, naar baad ku gelaysaa, sababtoo ah qof mas-uuliyadkiisii iyo xilkiisii gabay baad noqonaysaa oo ka gaabiyey. Sidaa awgeed buu Ilaahayna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Dadka mu'miniinta ee iimaanka leh, haddii iimaan lagugu yeedho, macnaheedu waxaa weeyaan Ilaahay qof yaqaanaa tahay, nebigiina raacaa tahay. Ilaahay maaragtay rumayntiisu waa maxay? Ilaahay rumayntiisu horta waa inaad rumayso sida mulxidiinta Ilaahay diiday meesha ee ka saaray ee yidhi Ilaahba ma jiro, ama kuwii hore dhahay markii la mulxidiin dahriyiin baa la dhihi jiray. Qur-aanku uu ka warramay kuwa dahriyiin la dhaho dhaha xilligaana sameeyey, annaga waxna sameeyey ma jirto, cid naga dambaysana ma jirto, wax walibana way iska samaysmeen, dabeecadaa ka dambaysa. Kuwa dhihi jiray Qur-aanku u sheegay maa yuhlikuna ila dahr, xilligaana abuuray, xilligan baana dilaya, kuwaas way jireen. Kuwa waxaa jira wakhtigan casrigaa jiro mulxidiin la dhaho, iyaguna ilaah diidya. Marka Ilaahay inuu jiro uu joogo, waa inuu qofku iimaan markii la leeyahay waa inuu rumaysan yahay wey macnaheedu. Wujuudullaahi wey wadaatuhu, inuu Ilaahay jiro, adduunkana sameeye, hadduuna jirinna inaynan jireenba, inagu inaynan jireen hadduuna jirin. Kullu shayin yadullu calaa annahu waaxidu, wax walibana wuxuu daliilu yahay oo tusayaa inuu yahay keligiisa. Qul huwa allahu axad, waa caqiidada muslimka ee ugu horreysa. Inuu jiro markaad rumayso kadib, waxaad rumaynaysaa Ilaaha aad jiritaankiisa ogolaatay ee aad tidhi waa jiraa, waa dadka loo sharxayo. Markii arrinta labaad waxaa weeyaan Ilaahaas wax walba oo jira inuu isagu ahaysiiye oo sameeyey. Arububiya la dhaha, rabbinimada, isagaa adduunkan maamula, ahaysiiye, adiga ku sameeyey, cirka iyo dhulkiiyo sameeyey. Qur-aankana way ka buuxdaa. Gaalado badanna waynala aaminsan tahay saas. Dad xataa gaalo oo saa aaminsan oo haddaad Ilahay weydiiso saa u jawaabayaa jira. Iimaankaa marka waa saas. Ta saddexaad waxa weyaan Ilaahaas aad tidhi waa jiraa, adduunkanna isagaa sameeyey, aan anugu ka mid ahay, kownkan oo dhanna isagaa ahaysiiyey aad tidhi, waxa uu mudan yahay inaad caabuddo isaga, inaad addoon isaga u noqoto odan cid kale u noqon. Cibaadatullaahi waxdah subxaanahu wa tacaala. Waana ta nebiyada loo soo diray, gaal iyo muslimna ay ku kala baxeen. Waa inaad Ilaahay adeecdo ood Ilahay qof ka dambeeya noqoto, daacatullahi subxana wa tacaala. Sidoo kale waa inaad aaminsanaato Ilaaha aad tidhi waa jiraa, wuu ii sameeyey, wax walboo jirana isagaa sameeyey, adduunkanna isagaa maamula, cibaadadana isagaa iskale oo isaga keligii baa la caabudaa, inuu leeyahay tilmaamo iyo magacyo, inuu leeyahay tilmaamo wan wanaagsan iyo magacyo wan wanaagsan inuu leeyahay, oo in lagu xuso ay tahay oo dikriga Ilaahay lagu sheego. Iimaanka marka waa saas. Ambiyadii iyo wax la isfaray in la amro la rumeeyo oo dhanna waa inaad rumayso, oo nebigu ugu horreeyo. Nebiga rumayntiisu maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay arrimo. Arrimaha waxaa ka mid a isagana afar arrimood baa lagu soo koobaa, culimadu ku soo koobaan rumaynta Ilahay markii nebiga laga hadlayo. Waxaa weeyaan ta ugu horreysa daacatuhu fiima amar, wuxuu ina faray inaad yeesho oo maarata waddadiisii qaado. Walijtinaabu camaa naha canhu wazajar, wixii uu yidhaaha laga joogo oo ha laga istaagana ee uu reebayna waa inaad ka tagto, waa arrinta labaad. Wa tasdiiquhu fiima akhbar, warar badan buu ina siiyey oo dhinacyo badan buu inooga warramay oo wax tegey iyo wax soo socda iyo wax jooga.
Ayuu inooga warramo, kitaab uu inoo keenaye, waxaasoo dhanna waa inaad ku rumayso ood ku raacdo. Arrinta u dambaysana waxaa weeyaan wa an laa yucbad Allaha ila bima sharac, wixii uu isagu ina farayna waa inaad ku caabuddo. Afartaa qodob baa lagu soo kooba. Haddii la doonana waa la tafsiirin karaayo, waa mid walba qodobaa laga sii saari karaa, laakiin waan soo duuduubaynaa, waqti gaaban, hadal gaaban. Carruurta marka mas-uuliyaadka lagu saaray waxaa ka mid a mas-uuliyaad uu Ilaahay ku saaray carruurta ka mid a. Carruurta wan wanaagsan marka waxyaalaha uu Ilaahay kaga warramay waxaa ka mid a inay markay dad fiican yihiin inay waalidkood baari u yihiin, Ilaahayna yaqaanaan. Marka inaanu ka ilaalino, aamanuu yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, naftiina ka ilaaliya, wa ahliikum, qoyskiinna, xaaskiisa, walaalihiis, ilmaadeeradiis, aabbihii iyo kuwaasoo dhan waa inuu ka ilaaliyo. Carruurtiisa, ahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara, naarta qofkii Ilaahay caasiyo uu gelayo waa inuu iska ilaaliyo. Ilmuhu marka xuquuq bay leeyihiin, xuquuq badan bay leeyihiin Islaamku ay ku leeyihiin. Xuquuqdaasu xataa marka uuna dhalanin ka hor bay xuquuqdiisu bilaabanaysaa Islaamka. Hadda gaale waxaa jirta xuquuqda carruurtan ka hadlaynaa aada ugu mashquulo ee ka hadla. Annagu waxaan leenahay xuquuqdiisu waxayba bilaabataaba inuu ka horeeyo, oo ninka raba inuu reer yeesho, inuu hooyadii carruurtiisa xilkas ka saaran waxaa ka mid ah inuu carruurtiisa hooyo fiican u sameeyo. Hadda gabadha rabta inay reer yeelato, inay carruurteeda aabba fiican ay ku faanaan hadhow u samayso oo Ilaahay yaqaano. Sheekha hadda qoladu ka warramaya. Marka xuquuq badan bay leeyihiin. Xuquuqdaas waa qabla zawaaj ka hor qaar baa ah, qabla zawaaj qaar baa ah, qaarna waa markii la dhalo iyo maalinta marka la dhalayo iyo in loo diyaargaroobiyo iyo magac fiican in loo bixiyo iyo waxay shareecadu amartay oo dhan in la sameeyo ayaa ka mid a. Ilmaha markuu yahay oo waa ilmo tufuula waxaa la dhahaa maraaxil baa loo qaybiyaaye. Marxalada tufuulada waxaa weeyaan marka uu dhasho kadib ilaa iyo 10 sano, 11 sano meelahaas waa tifli, waa ilmo aad u yar, ilmo aad u yar weeyaan. Marxaladaa markuu ku jirana iyadana xuquuq gaaruu leeyahay oo iyada hadda iyaduna u baahan in gooni looga hadlo. Ta aniga marka maanta igu qoran waxaa weeyaan inaynu si gaara ugu kor istaagna aan rabno waa marxaladda ku xigta oo muraahaqa la dhahaa. Muraahaqa waxaa weeyaan waa marxalad aan anigu magac Soomaali waxaa laga yaabaa dhaba inaan loo helin, laakiin marxalad kala baxa baan u bixinaynaa. Waa kala bax. Af Carabi ahaan haddaan ereygaa macnayn wuxuu noqonayaa dhowaansho. Qofkii wuxuu u dhowaanayaa marxaladdii inuu bislaado u dhowaanaya oo qof xilkasa noqdo, oo marxaladdii qofkii la rabay inuu noqdo saalix halkan ay ka bilaabanaysaa. Waa markuu qofku wax garto oo uu maaragtay dareen galo oo isbeddel ku dhaco. Markaasaa waxaa la dhahaa marxaladaasa waxaa la dhahaa marxalad almuraahaqa ayaa la dhahaa, ama teenage ayaa la dhahaa. Waa waqti adag weeye marka qofka noloshiisa, waa marxaladda ugu adag baa la dhahaa. Marxalashaa marka uu qofku marayo waxaa ka dambaysa marxalada rushdiga iyo xilkasnimada iyo mas-uuliyaadka iyo reer samaysiga iyo inuu qofku qof maaragtay isaguna mas-uuliyad qaadan noqdo, qofkii la rabay ee isaguna reerka kaleeta intuu aasaaso reerkiisu suu reerkoodu suu ahaa si kasii fiican iyo si lamida inuu ka dhiga la rabo. Marxalatu Rushdi ayaa ka mid. Marxalatu Rushdi inuu diinta ka mid tahay oo tarbiyada ay ka mid tahay, intaa ka horna la diyaariyo carruurta. Ilaahay markuu ka warramayey carruurta baariyiinta ah markay waalidkood u ducaynayaan waxaa ka mid ah inay dhahaan kamaa rabbayaani, say ii soo barbaariyeen, sakiiran, anoo yar, markaan yaraa ee maaragtay aan u baahnaa gacanta in lay qabto, la i tilmaamo, indhaha la ii noqdo. Qofka bulshadu waxaa la dhahaa waa qofka oo kaleeto, indhahay u baahan yihiin. Marka ilmahaas markaa wuxuu u baahan yahay indho, sababtoo xilli xun buu marayaa. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo ka warramaya dadka xoolaha, xataa xoolahooda in laga gacan qabto markaas haddii ayna ahayn Rushdi ama xilka loogu talagalay waqtiga inay xilka qaadaan loogu talagalay, haddayna gaadhin in laga gacantooda laga qabanaya, xataa xoolahooda gacantooda laga bixinaya, ayagaa leh laakiin looma dhiibayo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala oo xajri baab la dhaha jira, wabtalu lyataama, imtixaan carruurta, xataa idaa carruurta waxaa weeyaan aan xoolo leh, ama waalidkii baa dhintay ama mas-uul baad ka tahay ama wuwa qofkii ugu waashay haddana wuu soo fiicnaaday, xooluhuna lahaayo mas-uul baa looga ahaa xoolihii, marka qof weli u ah baa u hayay. Wabtalu lyataama, carruurta imtixaana, xataa idaa balaquu nikaaxa, markay xilligii guurka gaadhaan, waa markay wax kala gartaan oo ay ka baxaan xilligaa dhibka badan oo qof xilkasa uu noqdo oo calaamaad qof weyn uu u soo ekaado. Fa in aanastum, haddaad ka dareentaan, minhum rushdan, xilkasnimo haddaad ka dareentaan. Waa qofka sida la raba inuu noqdo, rashiid inuu ahaadaa la rabaa. Waa qofkaan lahayn saalix muslix, hagaagsan hagaajiyana waa inuu ahaado. Qofkii saas ahaa markaad ka dareentaan, xoolahoodii waa loo dhiibaya. Fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahoodii u dhiiba. Marka xoolahoodii baa loo dhiibayaa, xilka iyagaa la wareegaya. Xilkii ku saaraa haddaad ahayd qof qaraabadiisa ama waalidkiis kalaa, wuu kaa wareegay wey macnaheedu. Fadfacuu ilayhim amwaalahum. Marka qofka xilka halkaa markuu marayo ee uu arrintaa marayo, Waxaan idhi waxaa la dhahaa muraahaqa ama teenage ama da'yar. Da'yar wuu noqon karaa. Da'yartu markaa waa maxay? Waa marxaladda ama xaaladda qofka maraaxisha uu maro oo caruurnimada iyo markii la dhalo iyo markan oo muraahaqada ah iyo marka rushdiga iyo xilkasnimada iyo qof mas-uula uu noqdo iyo marka uu duqoobo, maraaxisha uu marayo dhan iyo da'da uu marayo dhan iyo heerarka uu marayo dhan waa ta ugu khatarsan baan idhi. Maxay ugu khatarsanaatay marka? Sababtoo ah waa marxalad u dhaxaysa caruurnimadii iyo xilkasnimadii u dhaxaysa wey. Kala bax baan marka u bixinaynaa, waa xilligii la kala baxayay teenage. Waxaa qofkii ku dhacaya isbeddel dhinac walba leh, dhinac walba leh ayaa ku dhacaya oo korid u badan, inuu koro oo dhinacyo badan ka koro. Koriddii laakiin kuma filla. Waxaa soo baxaya, waxaa isbedeladaas mid gudaha iyo mid dibadda aba way isbedello waaweyn baa ku dhacaya, iyo dagaal gudaha ah iyo mid dibadda ah buu gelaya. Xataa dadkii buu maaragtay wuxuu samaynayaa inuu ka hor yimaado waalidkii oo wax walba oo uu yeeli jiray iyo maaragtay dhaganuglaanshihi iyo wax badan baa laga waayaya. Marka marxaladda haddaan qeexno, waxaa la dhahaa waa marxalad u dhowaado, inaad u dhowaato wax, inaad u dhowaataa la dhahaa. Dhowaansho weeyaan luqa ahaan haddii la fiiriyo, aliqtiraabu min ashay baa la dhahaa. Wax inaad ku dhowaataa waxaa la dhahaa muraahaqa, raahaqa ayaa la dhahaa af carabi. Macnaha laga wadana waxaa weeyaan qaangaadhkii buu u dhowaaday, qaangaadh buu u dhowaadayoo marxalad qaangaadhnimuu bilaabay. Si fiican inuu qaangaadho ama si xun inuu qaangaadho, labadaa mid bay maraysaa. Marka waa inuu qofku korid u dhowaado iyo bislaansho, inuu bislaado u dhowaanaya. Bislaanshahaasu waa dhinacyo badan. Xagga jidhka wuu ka korayaa. Gabadhii yarayd ee hadda 10 jir markay soo dhaafto, 11 gaadho, isbeddel baa ku dhacay, ayadii ay dareemayso, dadkuna dareemayaan. Waxaa wiilkii uu dheeraanaya maalan, isbeddel weyn baa ku dhacaya marxaladaas oo xagga jidhka ah. Caqligii laftiisa su'aalo inuuna isweydiin jirin buu isweydiinaya, su'aalo badan baa imaanaya, caqligu ka korayaa oo koritaan baa bilowday, wuu socdaa, wuu gaadhay maaha. Hadduu gaadhay waa rushdi oo caqligiisa u dhammaystirmo, laakiin isbeddel baa dhacayo, xataa waxun baa la fiicnaanaya, si aad u foolxun baa la qurux badnaanaysa, maxaa yeele caqligii baa korid ku jira. Nafsiyan iyo naftiisa ahaan xataa iyo siraac nafsi ah ku dhacayo, waxaa laga yaabaa suu ahaan jiray inuun ahaanin. Mid baa aamusaya oo halkaa aan dad la sheekaysanaynin, luuq gelaya, cid aan la hadlaynin, waa saas. Xagga bulshada lafteeda ee macaamilku la macaamilaya isbeddel baa ku dhacay. Isbedeladaas qofka marka marxaladda ku jiro ama yaa teenage la dhahaa ama marxalat almuraahaqa ayaa la dhahaa af carabiga lagu dhahaa. Marxaladaas marka uu qofku marayo 10 sano ay gaadhaa bay dhahaan dadku. Dad bay la dheeraataa. Bulshooyinku way ku kala duwan yihiin, mujtamacaadku. Dad baa in yar ay ku qaadataa oo ka gudba dirba, dad bay waqti dheer ku qaadataa. Kolba tarbiyadoodii iyo habkay u nool yihiin iyo say yihiin bay u khuduucdaa kollaba. Marka way kala duwan tahay, way dheeraan kartaa, wayna gaaban kartaa. Calaamaday leedahay marka, calaamado guud baa jira oo ay leedahay. Calaamadaha waxaa ka mid ah, saan sheegnay, jidhkuu ka korayaa qofkii, jidhkuu ka korayaa oo hadda uu ballaadhnaanaya. Gabadhii dhuubnayd hataa xalaga inay aad u buurato ama ay aad u dheeraato, wiilkii inuu maaragtay lugihiisii la kala bixiyo, waa waxyaalo badan baa dhacay. Miisaankaa kordhaya, xataa 15 iyo 20 ay ku wareegeysan jirto, waxaa laga yaabaa inay hal mar 60 iyo 70 miisaan ku tago. Waxaa dhici karta, wayna kala duwan tahay labka iyo dhediga ama dumarka iyo ragga, way kala duwan yihiin arrintaas, siyaalo badan bay ku kala duwan yihiin, midba dhinac buu u badiya xagga jidhka koridiisa. Waxaa kaloo jira iyadana bislaad baa jira, waa qofkii uu bislaanayaa, calaamaatulbuluuq baa soo baxaya, maalan calaamadaha ama astaamaha ama tilmaamaha inuu qofkanu qaangaadhay ah. Sidaa awgeed muraahaqada waxaa ka mid ah albuluuq oo ayadu ka duwan, wax yar kaga duwan. Buluuqu muxuu kaga duwan yahay? Buluuqu waa qayb ka mid ah muraahaqada ama teenage-ka, qayb ka mida weeyaan, waana laga horeeyaa waana laga dambeeya, sababtoo isbeddelkaasu mid hal mar bilaabanaya maaha, waa mid tartiib tartiib u soconaya. Marka nuduujka iyo karkaas iyo yaa bilaabanaya, calaamaatulbuluuq oo dhan baa bilaabanaysa. Ilaa lix bay culimmadu gaadhsiiyaan calaamaatulbuluuq. Waxaa ka mid a maalan in ay qofkii isbedelo ku dhaco, dowra damawiya ama caado ay ka haddayna marka warba ka haynin markay imaanayso oo ay ku dhacdo uun ayada lafteedaaba cudur kala xanuun kala. Marka in intaa ka hor laga wargeliyo oo ay wax ka ogaato oo caadi inay tahay oona dhib ahayn, xanuun ahayn, inayna dhib ku dhicin, in loola socodsiiyo waxay u baahan yahay qofkaas. Marka in waa hawshaynu u imaan doonno oo mas-uuliyadda inaga saaranaya, taasaynu ka hadli doonaa. Waxyaalahaasoo dhan baa ka mid a calaamaadkii, waa la wada garanaya, si fiican baa loo yaqaana. Waxaa ka sii daran oo ta ugu daran ah isbeddel xagga nafta ah, nafsiga ah ayaa imaanayo, legdan iyo siraac buu gelaya qofkii, iyo waasaynu sheegaynay inuu dadkiiba diido oo wax walba uu ka hor yimaado oo dhaqan xumo la soo baxo oo la is afgaran waayo ayaa ka mid ah. Ma jirtaa marka muraahaqo ama teenage-nimo dhibla'aana? Ma jirto. Waxaan dhihi karnaa waa dhici kartaa, oo ay dhici kartaa haddii si fiican looga diyaariyo ama dadka laftiisu ay diyaarin jiro, ama dhibyarid iyo qof iska dhibyar baaba jiro oon soo marinba carruurnimo way jirtaa iyo xilligaas.
Waa waqti yar, laakiin waa dad yar ayay ku dhacda. Badanaa mushkilad baa la socota, mushkilad ayaa la socota markay ciyaalku waqtigaa marayaan. Midkood waxaan idhaahnay waxaa laga yaabaaba inuuna dhibna geysanin, laakiin uu bulshadiiba ka dhex baxo. Isagoon baa isku filaanadayba, isagoon baa isku mashquulsan ama iyadaa isku mashquulsan, cid lama hadasho, cuslay gelaysaa ama meel cidlaa inay tagto, keligeed sheekaysato, isqanciso, wax isugu sheekayso, wax khaldan iyo wax saxsanba, waxyaalahaasoo dhan baa dhacaysa. Midda marka dhibku keentee dadku la waashaan ee lala wareeray, waalidku ay dhib badan u keenta, waxaa ka mid a midda cudwaaniga. Mid baa wuxuu la soo baxayaa col, col buuba la soo baxayaaba, reerkii o dhan buu col leeyahay, alaabtuu jejebinayaa, reerkii uu baabi'inaya ama ay baabi'inaysaa. Wiilashaana usii badan, gabdhuhuna waa jiraan. Waxaa ka mid a inay gacantii ka baxdo oo suu doono uu iska yeelo, wax khaldan oo badan. Waa qofku marka uu nolosha ka dhaco oo uu qofku xumaado weeyaan. Taasi qaybta ugu muhiimsan weeyaan. Marka dhibaatooyin waaweyn bay arrintaasu leedahay iyo challenges badan bay qoyska ku keentaa, isagana ku keentaa qofkaas. Marka wuxuu u baahan yahay si gaara in loo ogaado. Arrintaa waxaa ka mid a in uu siraac daakhili ah gala. Saan sheegnay, siraac daakhili ah waxaan ka wadnaa in ay qofkii isagu uu dagaal ku jiro gudaha, su'aaluhu isaga jawaabayaa, wuxuu laba arrimo badan buu isku hayaa, isbeddelkan ku dhacayaa dhib u keenaya, maxaan ka yeelaa, maxaa igala gudboon? Waxaa laga yaabaa hadduuna helin gacan markaa qabata iyo indho uu ku socdo inuu god ka dhacay u badanta, sababtoo ah dhib badan baa jira. Wuxuu rabaa maalan inuu madax bannaanaado, reer ka madax bannaanaado oo isagu danihiisa qabsado, haddana kama maarmo oo ma shaqeeyo ama kama ma shaqayso. Marka reerkii waana u baahan tahay madax bannaani iyo luqunta la baxna waa ku jirtaa, dhibkay ka mid tahay ay ku jiraan. Waxaa ka mid a inuu qofkii isagoo dadkii la joogo uu qof marti ay yahay oo meel kale ka yimid, dadkii oo dhan ma isfahmayaan, waxay rabaan iyo wuxuu rabaa kala duwan, dadku wax ma wada garanayaan, isaga keligii baa wax garanaya, isla qumana qoorta ugu jira. Taas waxay marka keenaysaa wax la yidhaahdo atamarud, inuu reerkii ka gacanta ka baxo oo uu diido oo uu dagaalamo. Qaarkood waxay ku keentaa in ay khajil zaa'id ah oo inay reerkii qofkii wax walba uu ka khajilo, uuna hadli karin, wuxuu rabo uuna sheegi karin, carabka uu qaniinayo, dareenkiisaa bedelan. Marka kadibna waa ta ku keenta taan sheegnay inuu marka dambe meel ku dhuunto oo dadkaba ka dhex baxo, qaarkood ay ka dhex baxaan. Qaarka waxaa ka mid a dhaqamo uu la imaanaya aan horey loogu aqoonin oo aad u maaragtay loola yaabo oo reerkii ka waaliyo oo ka wareeriyo oo dhib u keena aabbihii iyo hooyadii. Qaarkood waxaa weeyaan dabeecaddii baa ka xumaato oo way dirirayaan oo dadkii bay la dirirayaan, qof walba meel walbuu muraayaduhu jebinayaa, wax walbuu halaynayaa, baabuurku iska qaadanaya oo la ordayaa oo suuqa iskala aabbihii kala ordayaa, dhibo badan buu geysanaya. Marka maxaa su-aashu waxay imaanaysaa marka aynu hadda halkan u saarno, laba dhinacba way noqon lahayd. Hadday dadka halkan isugu yimid u badnaan lahaayeen da'yar, ayagaynu la hadli lahayn, laakiin maadaama oo dad waaweyn loo badan yahay, waxaan doorbidayaa inay noqoto midda aynu inagu isweydiinayno: maxaa inagala gudboon arrintaas? Arrintaas maxaan ka yeelnaa? Way imaan doontaa haddayna hadda kugu imaanin ood weli carruurtaadu yaryar tahay, way imaan doontaa. Haddii aad maraysana waxaa laga yaabaa inaad haddaba la kadeedan tahay, mid kalena way dhici kartaa oo inay soo socoto, inaad ka gudubto Ilahay kuu fududayana way dhici kartaa. Horta intuu sheekhu yidhiba waa in la kaashado, sababtoo ah mar walba in inagu toosnaano, ayaguna way inay toosnaadaan bay u badan tahay. Marka mushkiladaas si aynu u daaweyno, waxaan u baaha isku waafaqsan yihiin culamaau tarbiya oo muslimiinta iyo keyrkoodba, waxaa la isku raacsan yahay, gaal iyo muslimba waxaa heshiis laga yahay wakhtigaas in ay muhim tahay qoysku inuu dowr weyn ciyaaro ama kaalin weyn uu reerku yeesho. Aabbaha iyo hooyada iyo inta ka weyn ee ayagu arrintaa ka soo gudbay, kuwa qaraabada ah ee reerka ku agdhow, waxaasoo dhan inay hawshaas ka qayb qaataan oo si marxaladda oola gudbo. Sababtoo qofkaasi inuu qof noqdo, ima an takuuna ima laa yakuun buu udhexeeya, inuu qof noqdo xilkas ah oo mas-uuliyaddiisa berri qaata iyo qof nolosha ka dhaca inuu noqdo, labadaa buu udhexeeya, labadaas ayuu udhexeeya. Qof jira iyo qof aan jirin inuu noqdo, qof mustaqbal leh iyo qof aan mustaqbal lahayn. Marka in waqtigaa xil la iska saaro oon la dhihin uun maaragtay bal isaguna bal nooga tegin, guriga ooga tegin, wuxuu rabaan ugu yeelaynaa, wuxuu rabana ma wada wanaagsana, badanaa waxay u badan yihin 80% wax khaldan. Marka arrintaas si looga gudbo waxaa loo baahan yahay in laga qaybgeliyo qoysku, arrintaas go'aan ka lahaado, talo ka lahaado. Talo waxaa weeyaan qofkii talada adaa ku noole waxaa la dhahaa iyadu kuguma noola. Marka waa inuu reerku ka tashadaan ee aabbihii hooyaduba ay ka tashadaan. Hadday aabbihii hooyadiiba ay raadgoyn ku jiraan oo siduu sheekhu hadda sheegayey ay gabadhiiba ninkii uun meeshuu mari iyo intuu joogay iyo ayba ku maqan tahay, dee yaa kuwan yaa u ciidan, yaa u baxaya kuwaas? Marka waxaan u baahan nahay inay markaa tashi la sameeyo. Waa arrin soo korodhay una baahan in laga gudbo. Waa dhib. Mushkilad hadday jirto waxay u baahan tahay, mushkilad walba xal bay leedahay, cudur walbana daawuu leeyahay.
Maxaa inala gudboon in la dhaho hawshaa laga qayb qaato? Marka arrintii markii laga shira kadib in hawshaa wax laga qabto, see wax looga qabanayaaba iyaduna taala. Waxa ugu horreeya wax lagaga qaban kara waxaa weeyaan in laga qaybgeliyo isaga laftiisa, muraahiqa ama teenagerka ay qofka ahee inala jooga ee hawshaa ah, inaan isaga un loo tashanine. Qofka si kii yaraa ma aheed ogeyde, wax isbeddel baa jire, waa inaad dib u noqoto isagii laftiisa talada wax laga siiyo, madax horta loo buuxiyo. Meesha waa ku jirtaa in laga qaybgeliyo oo mushkiladiisu say u xallismi lahayd uu qayb ka ahaado, waa daruuri jiddan, waa lagama maarmaan. Arrintaas waa arrin asaasi ah weeye, waa si aynu u daawowno oo aynu dhibkaa uga gudubno. Arrinta labaad waxaa weeyaan in lagu baro oo isaga dhaqan looga dhigo, loo caado looga dhigo sida mushkiladiisa uu soo gudbin lahaa. War waxaad dhibaheed qabto, dadkaagii baan nahay, wanaaggaagaan jecel lahay, adigana waan ku jecel lahay, inaad fiicnaataan doonaynaa. Si ay wax inoogu hagaagaan oon u fiicnaanno, waxa aad dareemayso iyo waxaad tabanayso iyo sababta kugu wacan, waan dadkaagii baan nahay, dadkaad u sheegi lahayd baan nahaye. Waa in caado looga dhiga isagii oo dhaqankiisa lagu daro inuu mushkiladiisii sheegto, sababtoo ah mushkiladaan la garanaynin lama daaweyn karo. Dhakhtarka haddaad intaa u tagto aad cudur aan la garanaynin, adigii aad habaabisaba, ka warran, meeshii ku xanuunaysay meel aan ahayn baad u tilmaantayba, dee ma daawoobaysid. Marka isagu si aynu mushkiladiisa u daaweyno, sababtoo ah isku si looma qabto cudurku, isku si uma qabto ama mushkiladaas isku si uguma timaado, waa in isagii uu qayb ka noqdo. Waa in la baro inuu kala niqaasho xataa oo su'aal iyo jiim, su'aal iyo jawaab, iyo in wax la isweydiiyo oo uu sharxo oo laga doodo oo laga wada hadlo, ayaduna waa daruuri in laga wada hadlo oo laga munaaqashoodo oon ka wada hadallo. Su'aal jiim iyo se war waxan maa iska daysid, waan iska dayn una ku dhihine, say wax u jiraanoo ay hadal badan uu ka yimaado, hadal badan inuu ka yimaado, wixii uu ka hadlo waa iyaduna waa muhiim. Si welibana kalsooni lena uu hadli karo iyo si cad, welibana si cad oo bannaanka wixii u soo dhigi karo. Gaar ahaan arrimo waxaa jira ku saabsan gabadhnimada, inay gabar noqotay gabadhii oo ay xaaladdeedu wax iska bedeleen oo dareen galay, waa mid. Wiilkiina waa sidoo kaleeto. Arrimaha lafteeda si asluubaysan oo anshax leh in loogala hadlo oo hooyadeed gabadhu kala hadasho oo aan arrin aan laga hadlin ayna noqonin, arrin laga hadli karo waa inay noqoto, iyagu ay ka wada hadlaan oo dhibaatooyinka soo waajahaya. Haddii sababtoo ayadoon xaydba weligeed lagala hadlin, haddii un xayd u yimaado, dee wayba xanuunsanba, dhakhtar bay u baahan tahay. Waan dhib badan baa igu yimaadee, waa in dhakhtar la geeyey bay soo taagan tahay. Marka waa inay intaa ka hor war hesho oo laga wada hadlo oo laga sheekaysto. Marka arrimahaasi dhibaatooyinka ah ee aynu sheegnay waxaa ugu horreeya arrimahaasi waa gaal iyo muslimba waa la isku waafaqsan yahay, gaal iyo muslimba waa la isku raacsan yahay in arrimahaasi loo baahan yahay si mushkiladaas loo gudbo. Muslim bese ma qabo arrinta dhibka ah, dadka teenagerka iyo dhibka iyo maaragtay gacanka baxoodii iyo waxaanay keenayaan waa wax Ilaahay dadka ku abuuray, way ku wada jirtaa. Innaga laakiin mas'uuliyad gaar oo islaamnimo ayna sii saaran. Marka waxyaalo badan baa laga yaabaa inay keento. Marka haddii aynaan hawshaa ka howlgelin oon iska ilowno oo maamadiina ay odaygii raadgoyntiisa ku jirtay, isaguna tii uu sheekhu ka sheekeynayo oo kaleeto uu ku mashquulsan yahay iyo inuu reero meelaha ku qarsaday iyo howlo kale uu ku mashquulsan yahay, dee carruurtii maxaa dhacaya? Ayaduna waa su'aal meesha ku jirta oon hawshan aan hadda sheegayna aan la qabanin. Waxaa dhacaya inuu ilmuhu waddada ka xumaato, uu qof xun noqdo, isagoo qof fiican noqon karay inuu qof xun noqdo, inuu bilaabo mukhadiraadka oo kaleeto. Sababtoo waxaan nidhi wuxuu ku jiraa noloshiisu mustaqir ma aha, uu isbedelaya, caqligiisu kuma filla, waxii carruurnimadiina ka teg, qof qumanna ma noqonin, qof weyn oo xilkasana ma noqonin. Waxaa keenaysa marka mukhadaraadka iyo waxyaalahan hadda lala rafaadsan yahay carruuraha dhibka badana xilliyadaas weeye xilliyada ay bilaabaan mukhadaraadka iyo alcoholic inuu noqdo iyo oo uu isagu maaragtay isagii uu la qabto ama uu qolo baas oo ayaguna arrimaha ka helo, aabbaha lacagta ka soo xad, waxaanaanu ku haynaa, intay marka hore bilaash ku baraan, marka dambe lacag dhaha soo ciyaar oo tuug adigana. Alcoholigaas waxaa ku xiga markuu noqdo ama uu mukhaadaraysta noqdo, drugs dealer, inuu la xidho oo uu la macaamilo. Waana dad bulshada inta ugu xun oo intii isaga ka horreysay ee nolosha ka dhacday wey, ama gabadhaada ama wiil. Kuwaasi marka hore bilaash bay wax ku baraan. Marka u horreysa meel wax keenaya bilaash buu ku bari, sababtaa wuxuu ogyahay qofkan hadduu barto isagu inuuba la soo xidhiidhi doono. Marka dambena wuxuu dhihi aabbaha soo xad iyo hooyada, tuugnimaa ku xigta. Marka way isdhaldhalaysaa. Marka maxaad ka sugaysaa marka nin halkaa ka bilaabay ama gabadh halkaa ka bilowday, halkaas meesha ay ku dambayn doonto? Dee qeybka ma ogin, laakiin Ilaahay waxbuu inoo sheegay, Ilahay waxbuu inoo sheegay oo wadda haddaynu hadda waddo saxaro oo cid degan aan jirin adoon biyo wadin aad ku lugayso, dee saxaraha inaad ku dhiman qeyb ma ogin, laakiin waa daliil cad. Sidoo kaleeto qofkii ku socda Waddo xun, waddo fiican, waddo meeshuu tegaya iyadana waa naqaanaa, wuu ka bayri karaa, kana wuu hagaagi karaa, laakiin waa xaalaad naadira, xaalaad aan badnayn wey. Marka inuu mukhaadaraad iyo sigaar iyo balwad balaayo intay in yar bay ku bilaabataa, marka dambena ay ku waaweynaataa imaanaysa haddaan waqtigaa laga dadaalin. Dhibkaasuna aduu kugu soo noqonayaa. Ilaahay aqoontii baa meesha ka baxaysa iyo ujeeddadii loo abuuray. Waxaa ka baxaysa daacatulwaalidayn oo xaqa labaad ee qofka lagu leeyahay. Xuquuq ma yaqaano, waajibna ma yaqaano, daroogaduu yaqaanaa. Marka dhibkaasaa imaanaya. Marka waxaynu u baahan nahay saynu mushkiladaas xalkeeda, waxaynu u baahan nahay innagu muslin ahaan, taa waa gaal iyo muslimba dhibkaa waa qabaan. Innagu maxaan u baahan nahay marka? Innagu waxaan u baahan nahay, Ilaahay baa ina tilmaamay, Ilaahay baa ina abuuray, isagaana waxaynu inoo fiicanna inoo tilmaamay. Mas-uuliyad buu ku saaray. Marka haddaad waalid tahay, mas-uuliyad buu ku saaray. Haddaad mas-uuliyaddaa ka soo bixi weydana, naar baad ku gelaysaa. Waa innagii aayaddaynu ku bilownay ahayd: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Ehelka haddaad ka ilaalin weyda, amarkii baad jebisay, amarkii Ilahay. Maxaan idhi nebiga markaynu tilmaamaynay? Afar xaq buu leeyahay oo xaqa xuquuqda nebiga ka mid ah: daacatuhu fiima amar, walijtinaabu camaa nahaa canhu wazajar. Wa arrinta labaad maxay ahayd? Saddexaad maxay ahayd? Wa tasdiiquhu fiima akhbar, wuxuu ka warramayna in la yeelo, wa an yucbad Allah fima sharac. Marka daacadii nebiga haddaad diiddo ama daacadii Ilahay aad diiddo, naartaasoo aday kuu taalla wey, iska ilaali. Marka badiilka islaamiga ah iyo tarbiyada islaamka ah ayaa meesha inay timaaddo ay tahay. Tarbiyada islaamku marka waxay ku salaysan tahay ilmaha inaan jidhka bese laga korinin, inaan jidhka bese laga korinin. Jidhka in laga koriyo waa waajib, waajibaadkay ka mid tahay lafteedu, laakiin keligii maaha. Annafaqa, sheekhu hadda mar dhaweyto markuu ka sheekeynayay in la is adeeco reerka, waxaa waajibka biilka reerka la saaray iyo bariiska reerka la saaray ninkaas aran yahay. Gabadhu hadday si walba taajirad u tahay, ayada lagama rabo biilka. Hadduu isagu si walba faqiir u yahayna, isagaa laga rabaa. Ilahay baana saa gartay subxana wa tacaala, alrijaalu qawaamuuna cala nisa marka la leeyahay. Laakiin sida isaga saa loo saaray bariiskiisa, sida loo saaray baa tarbiyadiisana loo saaray. Labadoodaba way ka dhaxaysaa. Tan gooni buu leeyahay, tanna labadooda bay ka dhaxaysaa. Ruux qofku wuxuu ka kooban yahay bay dhahaan culamada u tarbiya, saddex qaybood buu ka kooban yahay asaasiya. Qayb waa jidhka, ama hilib ha ahaato ama dhiig ha ahaato ama laf ha ahaato ama lud ha ahaato. Qaybna waxaa weeyaan waa ruuxda, oo qofka waxa dhaqaajinaya waa ruuxdiisa. Waa waxay diintu aadka culayska u saartay hagaajinteeda iyo toosinteeda ee iimaanka laga helo. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan caqliga iyo garashada. Waxaa kugu daliilaya inuu qofku isagoo ruuxdii iyo jasadkiiba leh, labadiiba isagoo ku jiraan, inuu caqli la'aan noqon karo. Qofka waalan baa u daliila. Waa kanoo qofkii waa dhaqaaqayaa, waa socdaa, jidhkii waa kanoo waa isaga dadka ugu xoog badan, laakiin waxbaa ka maqan saddexaad oo dadkii oo dhan ay wada dareemayaan, waa caqligii, garashadii wey. Saddexdaaba marka dhinacba waa in aad danayso oo xil layska saaro si loo toosiyo dadka. Dadka waxaa ugu xun inta uun jidhka ka warhaysa ee ruuxda ilowda, taasaa ugu xun. Sidaa awgeed ba waxaa la dhahaa: "Yaa khaadim aljismi, kam tascaa likhidmatihi, fa anta biruuxi la biljismi insaan." Qofkaa adeegiisii oo dhan geliyey jidhkow, ilmaha inuu maarata ilmo xoog badan oo nolol fiican ku noolo, uu culayskii oo dhan iyo hawshiisii oo dhan ka dhigtayo ee u dadaalayay jidhka keliyow, waxaad ogaataa qofnimadaadu inayna jidhka ahayn, inay nafta tahay, ruuxda tahay. Nafta ruuxda kugu jirta ayaa qof kaa dhigaysa. Sababtoo haddii jidhkii si walba uu qurux badan yahay, si walba loo dhaashdhaasho, si walba oo wixii ay u baahnaay oo dhan loo mariyo, iyo si walbo loo subka, iyo si walbo cunto loo siiyo, si walbo loo koriyo, hadday naftu ka baxdo, in yar kadib buu isbedelaya, isbeddel baa ku dhacaya. Marka qofku sidiisaba wuxuu qofku yahay ruuxda iyo naftiisa. Ruuxdiisa marka waa inay noqoto ruux xoog badan oo sarraysa oo sbiriidkiisu uu aad u fiican yahay inuu noqdo weyaan qofkaas. Caqligiisana la dhiso. Caqliga maxaa lagu dhisayaa? Aqoon baa lagu dhisayaa, waxaa lagu dhisayaa diin baa lagu dhisayaa. Laba qof oo isku caqli ah, haddii mid wax barto, midna uuna waxba baranin, ama uu mid u caqli badnaa aan waxba baranin, kii ka caqli yaraana uu wax la barto, hadha waxaa caqli badnaanaya qofka wax akhristay, wax bartay ee wax dhigtay ee adduunka la socday ee aakhari Ilaahayna yaqaana, adduunna wax kale ayaa soconay. Sidaa awgeed caqligaaga waa waxaad korin karto oo la badbaadin karo. Sidaa awgeed ilmihii waxaan idhi muraahiqa ahaa ama teenagerka ahaa, wakhtigan waa wakhti caqligiisiibaa carruurnimadiina ka soo tegey, meeshii xilkasnimadana aan gaadhin oo murshid noqonin. Marka wuxuu u baahan yahay xilligaas in xil gaara layska saaro oo laga dadaalo. Marka caqligiisa waa in laga dadaalo iyo garashadiisa, su'aalaha looga jawaabo. Su'aalo badan buu isweydiinaya xilligan oo kale. Ruuxdiisa la dhiso oo diinta lagu dhiso, jismigiisa la dhiso oo nafaqa iyo la siiyo oo uuna maaragtay u dhimanin nafaqa darro iyo daryeel la'aan iyo abyeel darro. Laakiin ayada ma wada aha. Laakiin dadku in badan waxay ka dadaashaa intaas jismigay ka dadaashaa, labadan kalena umaba qornaba, ani maxaa xilkaa ima saara wey. In ku dadaasha caqligiisa waxbarasho iyo geysana way jirtaa, inkastoo waxbarashadaasi ta ugu muhiimsan oo ah ta diinta ah ayna in badan dadku u arag.
Sidaa awgeed qofka muslimka ah wakhtigan maxaan iyo intuu intaa ka yaryahayba maxaa xil inaga saaran oo aynu samaynaynaa, maxaynu yeellaabay ahayd oo islaami ah, islaam ah. Arrintaa in lala tashado, in wax la weydiiyo, waxyaalahaasoo dhan xataa qolooyinkana ayn muslimka ahayn way sameeyaan, laakiin innaga maxaynu ku samaynaynaa iyo maxaynu ka buuxinaynaa qofkii si aynu suluugiisa ama habdhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxana dhibaya aynu uga badbaadno? Waxyaalaha waxaa ugu muhiimsan in qofka horta Ilaahay la baro, caqiide in loo sameeyo, caqiide saxa. Ilaahay waa inuu yaqaano. Qof aan Ilaahay aqoonin ama aan diin lahayn dameeraha waxba ma dhaamo. Marka wax walbana waa ka suuragal. Marka in caqiide la dhiso, caqiidada laga dhiso, Ilaahay la baro, Ilaahay inuu abuuray iyo ujeeddadu u abuuray in loo sheego wey. Ko wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, cibaadatullah. Ilahay muxuu yahay in la baro. Qur-aankeennay ka buuxdaa Ilaahay kuu yahay. Qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa Ilaahay, waa keligii oo laba ma aha, waalid iyo walaal midna ma laha, lama dhalin, wax ma dhalin. Waa ka dadkoo dhan ay u baahan yihiin, isagoo cidna u baahnayn. Aayaddaas intay ka hadlayso waa intaas. Wax u dhigmaa ma jiro. Say gaala tidhi waxa weeyaan Ilaahay ama Trinity waxay dhahaan, oo ah saddex ilaah baa jirta, sida kuwa Kiristanka hadda inala nooloo kale ay aaminsan yihiin, ma jirto. Waa in laga saxo. Qof muslima laga yaabaa intaad kaniisad u geyso in waxaa loo akhriyo. Waxaa weeyaan waaxid fi ثلاثة wa ثلاثة fi waaxid, saddex hal ah iyo hal saddex ah yaa la barayaa. Alilaah alab, Ilaahayga aabbaha ah ayaa la baraya, iyo alilaah alibni, ilaaha wiilka ah ama la abuuray isagu maaragtay, haddana ilaaha haddana la dhalay oo islaana qof dumar ay dhashay, oo sida weliba waxay sheegayaan sida dabiiciga in loo dhalay ah, sida qof walba loo dhalay in loo dhalay sheegayaan, inuu ilmo ahaa bay sheegayaan, inuu soo koray bay sheegayaan, wixii oo dhan bay sheegayaan. Ciisay ka hadlayaan, alilaah alibni. Ka saddexaad alruux alqudus, Holy Spirit, ama ruuxdii muqadaska ahayd. Saddexdaas inagu ma qabnee. Ilaahay inuu keligii yahay, cidna una u baahnayn, cidna u baahnayn, lana dhalin, una dhalin, saa Ilaahay in la baro. Aayad kursidan oo aayadaha Qur-aanka ugu weyna, bilmunaasaba tanna aayadaha ugu weyn bay ka mid tahay, thuluth alqur'aan bay u dhigantaa. Qur-aanka marka saddex meel loo qaybiyo, meel ahaan bay u dhigantaa bu Nebigu sal slam, in kastoo aayadda suuradda ugu yartahay. Waxaa aayad kursida haddaynu akhrinay, Ilahay bay ka warramaysaa. Ilahay waa kee bay baraysaa, man huwa Allah subxana wa tacaala. Marka waxaa ugu hooseeya, waxaa haddaynu u noqonno ilmahaynu hadda ka hadlaynay iyo ilmaha markuu teenagerka yahay, qisaa jirta, qisatu Luqmaan la dhaho. Luqmaan wiil buu dhalay. Wiilkiisii Qur-aanku inoo soo gudbiyey suu ula hadli jiray iyo suu u tarbiyeyey. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Halkaasuu ka bilaabay wiilkayow. Waxay hadda aynu qisadan ka qaadan karnaa inaadan dagaal iyo colaad iyo inaad aadan ka bilaabine, hadal jeclaysiiyo, inaad dantiisa wado, inaad danaynayso gabadhayda iyo wiilkaaga, inaad danaynayso, inaad tusto inaad maslaxadooda ka shaqaynayso, in ayaga waxan dan ugu jirto, in ayaga qofkii uu kula qaato wixii. Hadduu u arko waxa adigu ku wado una isagu rabin, waa dhibaan dhammaanay, mushkiladaan dhaxal lahayn wey. Marka yaa bunaya buu ka bilaabay. War yaa muna dhihin iyo sida Soomaalidu ay noola dagaalanee, war waxaagan uray saaqidka ah, naag waxa yahay suuqa gashay, inaadan dhihine inaad wax u sheegto. Yaa bunaya, yabnati, gabadhayda inaad ka bilowdo, inaad jeceshahay oo adigu dhashay oo jidhkaaga ay ka mid tahay inaad la socodsiisa weeyaan. Yaa bunaya laa tushrik billah. Waxa ugu horreeyay u faray maxay ahayd? Caqiiday ahayd. Ilahay ha u shariig yeelin. Ilahay waa kiina sameeyey, waa ka wax walba sameeyey, waa ka keligiisa, waa in halkaa ka bilowdo. Aasaaska waxaa waa tawxiidka. Shirkigii oo ka soo horjeeda inaad ka fogeyso, Ilaahay aad ku xidho, cid kaleeto uu caabudo uu ka dambeeyo oo amarka iyo nahyiga hadday Ilahay isagu isqabtaan inayna jirin inaad barto, waa arrin asaasiya weeyaan. Laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Waxaa ka mid ah yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabati min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Wuxuu la barayaa oo talabaadna iyaduna ay sheegaysaa in ay tahay oo loo sheegayaa muraaqabatullah, Ilaahay inuu kula socdo. Haddaad keligaa tahay, aabbihii hooye inaadan u tukanayd, Ilahay u tukanayso. Haddaan dhimaniyo haddaan annagu maqannahayba inaad Ilahay ku xidhnaato in la baro waa arrin ayaduna ka dhigaysa oo carruurnimada ay la soo bilaabato. Qur-aan baa la geeyey keliya maaha saynu inagu dhahno Qur-aan baan baray anigu xil kale igama saara maaha. Qur-aanka hadduuna xaraf ba ka aqoonin, macnihiisa wuxuu ka aqoonin, ka mathali alximaari yaxmilu asfaara bi'sa mathalu alqowmi aladiina kadabu biaayati. Wuxuu la mid yahay, Ilaahay ku miithaaliyey qofka intuu wax wanaagsan dhabarku u saaran yahay, wixii wanaagsanaase aan waxba ka ogeyn waxa uu ka hadlayo, waa qof dameer kitaab lagu raray oo kale. Kitaab wanaagsan oo masaaxiifa Qur-aankaynu aad u dhundhunkannahay oynu aad uga dambaynaayo, Ilaahayna uu sharfay hadalkii Ilaahay yahay. Haddaad kitaab dameer ku rarto, dameer inuu saaran yahay, inuu bal saaran yahay iyo inuu kitaab saaran yahay uma kala aha isaga. Marka waa inaad ogeysiiso waxaan uu dhabarka ku wadeed bartay waxa qiimaha uu leeyahay, waa inuu la socdo ood macnihiisa barto. Marka Qur-aan baan baray keligeed ma ahe, waa inuu Qur-aanku wuxuu ka hadlayo uu yaqaano. Tawxiidka ugu horeeya, muraaqabatullah, Ilahay inuu la socdo. Isla qisadaasay ku jirtaa wiilkiisa uu la dardaarmayay.
Ilaahay waxaad ogaataa wax walba inuu og yahay, wax ka qarsoonna ayna jirin ayay ka mid tahay iyaduna. Innahaa in taku midqaala xabatin. Waxaa ka mid ah oo arrinta saddexaad ah daacatu lwaalidayn baa ka mid ah arrinta meesha isaguna tarbiyadaas. Haddaan qisadaas sii wadno, waa hal bog, hal bog oo wiilkiisa uu kula hadlayo oo Qur-aanka ka mida weeyaan. Suuraddan Luqmaan baaba la dhahaaba, Suuratu Luqmaan. Luqmaanka welibana bilmunaasaba waxay u badan yihiin mufasiriintu inuu ahaa nin innaga ah, hadday dadku qaybsamaan oo dadka Ilaahay qaybuu ka dhigay, inkastoo ina qolada ay yihiin ku kala fiicnayn, nin Afrikaan uu ahaa say culimmadu u badan yihiin, Ibnu Cabaas iyo keyrkiisba iyo Mujaahid iyo ay sheegayaan, laakiin cabdun saalix buu ahaa. Marka waxaa la leeyahay inahaa in taku midqaala xabatin, waalidkaa adeec baa ka mid a. Hadduu waalidkaa Ilaahay iyo waalidkaa, laakiin hadday isqabtaan, waa Ilahay baa horreeya. Xaqa koowaad waa xaqa Ilaahay, waa in la baro iyo muraaqabatullah, Ilahay inuu la socdo mee si walba uu yahay, xaaladiisana uu ka abaalmarinayo, jannana uu leeyahay, aakhare in lagu xidho inay jirto, waxaan in laga xisaabtami doono, wax iska soconaya aynay jirin, waxyaalaha laga gudbi karay ka mid tahay. Waxaa ka mid oo qisadaa iyadana isla qisadaa ku jirta in ilmihii lagu tarbiyeeyo salaada iyo cibaadaadka in lagala dadaalo oo hawl uu og yahay oo uu la socdo waa inay noqoto cibaadada oo lagu tarbiyeeyo. Aqim isalaat yaa bunaya, aqim isalaat wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Cibaadaadka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo caadaadka wanaagsan ayuu u dardaarmaya. Maxaa laynoogu soo gudbinayaa innaga? Qisooyinka o dhan waxaa laynoogu soo gudbinayaa lilcibra, inaynu wax ka qaadano, inaan wax ka baranno. Dhegayso sheekada Nabiyullaahi Yuusuf oo sheeko yaa badan oo wiil la imtixaanay oo walaalihii cadow badan la kulmay oo markii dambena Ilaahay karaameeyey oo badbaadiyey keliya ma aha. Waa inaynu cashir walba, mid walba cashir ka baranno weeyaan. Qiso walba macnay xambaarsantahay, macnay wadataa. Marka qisada waxaa weeyaan, hadduu dhib kugu dhaco inaad xun tahay macnaheedu ma aha wey. Hadduu dhib kugu dhaco, Nabiyullaahi Yuusuf muxuu sameeyey? Walaalihii baa u shiray, quruxdiisuu aaday. Adoo qurux dad baaba quruxdaada ka xunbaa. Qof quruxsan, haddaad gabadh qurux badan tahay, gabadh walibana way quruxsan tahay, gabadh walibana way quruxsan tahay, sababtoo ah Ilahay baa saa nugu yidhi. Haddii qolo kugu dhahdo ma quruxsanid, ha rumaysanne, sababtoo Ilahay muxuu leeyahay? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, sidii ugu quruxsanayd baan qof walba u abuuray. Marka waa in cibaadaadkii la baro oo lagu tarbiyeeyo. Haddaadan ku tarbiyeynin oo damacdo inuu iska hagaago, iska tooso, dee adigu waxaa weeyaan laf baa toobin ku haysaa, say Soomaalidu dhaha. Marka aqim isalaat, wixii wanaagsanaayoo dhan, wa'mur bilmacruuf. Isaga laftiisiiba waxaa laga rabaa markaad salaada toosiso. Waxaynu nidhi Islaamku tarbiyadiisa waxay u socotaa ama hadafkeedu yahay asaalix almuslix, qof wanaagsan waxna hagaajiya. Markuu salaaddii ku toosay, asxaabtiisa inuu baraa laga rabaa, oo xil ka saaran yahay inay ayaguna salaaddii tukadaan ayaa laga rabaa. Marka wa'mur bilmacruuf baa ku xigta, tuko adigu oo salaada toosi biarkaaniha wa shuruutiha wa waajibaatiha, wixii o dhan la imow. Markaad intaasoo dhan samaysa kadibna, adiguna dadka kale aan salaada tukanin ama inta ka qalloocsan ama asxaabtaada ama isla dhigataan ama gaalada aad wax wada barataanba, diinta iyo ugu yeedh, sababtoo Islaamku waa raxma. Gaalkana waxaynu u daba ordaynaa oo diinta ugu yeedhaynaa inuu isaga laftiisu inagoo kala noqdaan rabnaa, inuu jannada galuu rabnaa. Nabiga looma soo dirin ilaa inuu raxmad yahay mooye wax kalama dir. Tarbiyada marka waxaa ka mid a inaad ku tarbiyeyso si aad mushkilada uga gudubto, oo welibana ay la soo bilaabato markay marxaladan uu bilaabayaba qof toosan isagoo ah ay la bilaabato, inay la bilaabato oo aad ku tarbiyeyso. Waaqim isalaa wasbir calaa maa asaabak, inaad barto wixii kugu dhaca, oo arrintan ay ka mid tahay muraahiqnimadaa ka mid ah, teenagerka isbeddelkan kugu dhacaya iyo siraacan kugu dhacaya iyo isla qumanaanshahan iyo dadkii o dhan inaad isfahmi laadihiin, ayadoo lafteeda inaad ku sabirto ood sabir kaga gudubto in la baro wey. Wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi alumuur, waa go'aan fiicni iyo go'aan wanaagsanaan weeyaan arrintaasuu baraya. Waxaa kaloo ka mid a akhlaaqda wan wanaagsan oo dhan buu baraya dadka inaan la iska kibrinin, kibirka in la iska ilaaliyo baraya. Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. War dhafoorka dadka ha u leexininoo ilqoorka ha ka eegin, ishaa saasaadoo u eh dadka si fiican u qaabil oo u muusood oo si wanaagsan oo la hadal weeyaan yaa lagu hadlaya. Marka maxaa la barayaa markaas? Ayaduna waa tallaabo kale oo ah alaadaab alijtimaaciya, aadaabta bulshada lagula dhaqmo in la baro ilmihii laftiisa iyo suu u dhaqmi lahaa, suuna alaabta dadka u burburay. Haddaad barbarido dadku inay xurmo leeyihiin, qof walba in hadday marka horeba qaacidooyinkiisa ka mid tahay ama kuwa uu ku dhaqmaya ay ka mid tahay, maxay inay ka mid tahay? Altasarufu fii milki alghayri bigayri idnihi laa yajuus. Waxaad bartay oo maskaxdiisa ku shubtay ama maskaxdeeda gabadha ku shubtay ood ka buuxisay wuxuuna lahayn oo dad kale leeyahay inuu ku dhaqmo ama uu jebiyo ama uu kharaabiyo ama uu halleeyo ama uu iska qaato, in ayna sinaba u bannaanayn, arrin xun tahay oo bahalnimo ah oo waraabanimo ah. Waxa uu aaminayaa markaas inuuna dadka xoolihiisa jebin markuu muraahiq noqdo. Wixii baa celinaya horeed horey u bartay, wixii aad u sheegtay buu aaminsan yahay ama ay aaminsan tahay.
Dadka inayna tuug noqonin baa ayay ka noqonaysaa. Waxaar tuuga inayna noqoninoo intay reeraha deriska u tagto wax ka soo qaadato, hadhowna indhaha dhahdo ma aniga, adiguna aad garab booddo. Hawshaasaad ka badbaadaysaa, howlahaasoo dhan waad ka badbaadaysaa. Marka aad akhlaaqda bulshada ay kula dhaqmi lahayd baad baraysaa. Maxaa ka mid ah? Inaad dadka ixtiraamtooda kibir la imaan. Nabigu wuxuu leeyahay: laa yadkhulu jannata man kaana fii qalbihi mithqaalu darrati min kibrin. Janno ma galo qofka in yaroo kibiru qalbigiisa ku jirto. Nin saxaabi aha si khaldan wax u fahmay, wuxuu yidhaahday: "Rasuul Allow, waxaad leedahay qof kibir badani jannada ma gala, aniguna waxaan jeclahay nin xarago badan baan ahay oo maradayduna inay qurux badnaato, kabahayguna qurux badnaadaan baan jeclahay, an yakuuna thawbu xasanan wa nacluhu xasanan." Muxuu ku yidhi nebigu marka? Ina Allaha jamiilun, Ilaahay waa quruxsan yahay, yuxibu ljamaal, quruxduu jecel yahay. Si aad u fahantay ma bahaba kibir, saas ma baha. Kibirow marka maxaa tahay? Waa inaad barto kibirku wuxuu yahay. Qaar ba waxay u fahansan yihiin kibirku inuu xaragada yahay, inuu qofku nadiif ahaa. Waa khalad. Waa in loo sheego kibirku wuxuu yahay. Nebigaana inoo sheegay sal slam. Kibirow maxaa tahay? In ayaa tahay kibirka? Nebigu wuxuu yidhahday, su-aashaas haddaan ka jawaabno, batru lxaqi wa qamtu nnaas. Dadkood xaqirto ood u aragto matalan adigu inaad ka wanaagsan tahay, adigu in adiga dahab lagaa sameeyey, iyagana dhoobo laga abuuray, adigu inaad reer qurac tahay, iyaguna ay reer qansax yihiin waad aaminsan tahay matalan. Marka batru lxaqi wa qamtu nnaas. Batru lxaqina waa maxay? Batru lxaqi, xaqii oo diidood celiso wey. Wax xaqahood og tahay baa waxaa hebel baa kaaga yimid, war wuxuu sheegaya ma lehe, garmariya. Xaqii baad diidaysaa. Maxaad u diidaysaa? Qof inuu kuu sheegay baad diidan tahay, qof aad u aragto inuuna munaasab ahayn. Waqamtu naasna waa dadkii ood xaqirayso ood waxba u aragba, adiga mooyaane waa isla weynaatay uun, maroodi baad noqotay, dadkii kalena quraanjay kula noqday. Marka nebigu saasuu ku tilmaamay kibirka aan jannada lagu gelayn. Kibirkii marka waa inaad barto, walaa tusacir khadak. Marka waa hab ka mid a hababka dadka mutakabiriintu ay isticmaalaan inay dadka ilqoorka ka fiiriyaan oo ayna hadalka wejiga siinin, ayna u muusoonin, ay iskala weynaysiiyaan. Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxan. Xariga kibir ha u soconin, waa lagu halaagsamaay. Maxaad la kibraysaa? Miskiin baa tahay. Min ayna khuliqta? Xaggee lagaa abuuray? Ilahay wuxuu noo sheegay marka asalkeenni keebuu ahaa? Aadam buu ahaa. Aadanna waxaa laga abuuray dhoobo. Dhoobadii waad garanaysaa. Asalkaaga labaad muxuu ahaa? Ilahay wuxuu ku tilmaamay min maa'in mahiin. Waxaa lagu tilmaamay biyo maaragtay wasakh u eg oo qofku uu ka iska kibrinayo. Waxaasaa laga abuur. Marka sababaad u kibirta ma jirto. Macnaheedu ma aha Ilahay wuu ku karaameeyey maca dalik, isagoo waxaa kaa abuuray buu haddana ku karaameeyey. Walaqad karamnaa bani Aadam baa taala. Laakiin karaamayntii si xun ha kaga jawaabin wey. Alaadaab alijtimaaciya inaad barto oo ay ka mid tahay sidan waxaa ka mid ah saan sheegnay: walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa. Sababtu maxay tahay? Maxaa la kuwaa loo diidaya sida xun in loo socdo oo maaragtay socodxumada maxaa loo diidaya iyo dhinac xiirka iyo waxyaalahaas oo dhan, calaamadaha maxaa loo diidaya? Hadda la isweydiinaya. Waxaasoo dhan waxaa loo diidaya ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jecla qof kastoo xariga kibir, si kibir ah u socda ama kibir ku dhaqma ama kibirsan oo isla weyn oo kibir badan oo dulmi badan. Waxaasoo dhan Ilahay ma jecla. Oo faan badan. Faanka waxaa keenaysa qof kibir badan. Waxaa la dhahaa faanka iyo kibirku waa labo aan kala maarmin, waa qof iyo hooskii, qof iyo hooskii. Hooskaaga miyuu kala hadhay haddaad orado? Qof walba oo sidaa awgeed u fiirsada, qof walba oo kibir badan wuu faan badan yahay. Qof walba oo kibir badan wuu faan badan yahay, sababtoo ah isagan baa Ilaahay tusay quwadiisa, inta kalena wuu ka qariyay. Maxaa marka intaas waa sida waxyaalaha islaamiga ah ee hab ka mida weeyaan. Way badan tahay diinteenna inay ka buuxdaa, mana soo koobi karo saacad iyo 40 daqiiqo iyo 50 midna kuma soo koobi karo. Laakiin in la bartaa ka mid a asaasi ah, inaad baratood horta ogaatid waxa aad u baahan tahay saad ilmahaaga u badbaadsatid. Hadda cabaadkaa badan, kuwa dibadaha usii badan baan u malaynayaa. Kolba Soomaalidu heerka qofba uu qofka kale noloshiisu ka fiican tahay ayuu dhibkaasu kaga badan yahay. Waa dhibaato jirta. Dhibaatadaasna waxaan kaga bixi karnaa waddada saxda oon u marno. Wax walba waddada saxda loo marin. Magaalo haddaad aadod Nairobi usoo socoto oodun ka sii socoto, weligaa Nairobi ma imaanaysa, meel kalaa ujeedaa, waa sii socotaa. Marka waddada saxda in la qaado waa diinta. Diintaa lagu badbaadayaa, diinta inaa culays saarto. Dad waxaa jira diinta fududaysta. Alxamdulilah, idinku kuma jirtaanoo dadka masaajidada ku xidhan iyo dadka meelahan oo kale yimaada maaha, laakiin xil baa inaga saarna ayaga laftooda, sababtoo ah dacwadu waa waajib qof walba saaran, adiga ku saaran. Dad diinta fududaysta oo wax kale culayska saaraa jira. Xaggaasoo adduunyadiisii baad culayska saaraysaa, laakiin diintiisaad saaraysaa. Xataa marar badan ku najixi maysid inuu adduunyada xataa ku najaxo hadduuna diin lahayn, sababtoo ah teenage-kaasuba ka bixiba khadka nolosha ka dhici, ma noolaan karo. Dardaaran gaabeen haddaan soo koobo, waxaan ku soo koobi lahaa intii laga qabtay waa dhammaatay ama waa la joogaa, wax yar baa ka dhiman. Saaxiib la noqo. Su-aasha koowaad, haddii aad qof tahay ama berriba aad noqon doontid, waxa ugu horreeya aad samaynaysa waa maxay? Mushkiladeeduna inaynu waa mushkilad jirta oo dhab ah jirta. Mushkilada dhab jirtuna uma baahna uun in intiian ka hadallo oo aan dhahno saas si guud iyo qof Ilaahay ku xidhan ka dhig, qof Ilaahay ku xidhan ka dhig. Markaan dhahno waa in camaliyan loo gudbiyo. Seen u gudbin karaa? Adaa Ilaahay ku xidhane, adigu la saaxiib. Marka Adigu saaxiib dhow la noqo. Markaad saaxiib noqotaan, gabadhaada adiga teenagerka ku jirta ama muraahiqadda ah, adigii waa inaad saaxiibo noqotaan. Haddaydan isuba imaaninba, amar iyo nahyi iyo cuntadaa ii keenay iyo waxaa ii keenay, weelkaa ii soo qabo mooye, wax kalaba isuguma timaadaan. Asxaabtaada kale unbaad ku mashquulsan tahay, ayada waqti ma siisid, lama sheekaysatid, saaxiib ma tihidin, iskuma fiicnidin, cilaaqaadkiinu ma wanaagsana, wax isuma sheegtaan. Marka maxaad ka filaysaa? Marka qofkii waxaa la yidhi qodax beera ma timir buu sugayaa? Waxaad sugaysa male. Marka la saaxiib. Talada koowaadaan ku siinaya waxaa weeyaan, adigu horta qof wanaagsan noqo. Qof ceebka saliinina ma rabno, maba jiraba qof ceebka saliina ma jiro, kuma lihin ceebka saliin baa tahay laftaadu, laakiin adigu waxaad rabta qof wanaagsan baa tahay oo khayr jecel, ilmahaagana inuu wanaagsan adaad jeceshahay, la saaxiib. Kow waa arrinta koowaadaan ku talin. Wax u sheegidda, saaxiibnimo keliya oo aad saaxiibnimo guud oo sida saaxiibnimadan waxba isu sheeginana ma ahe, altawjiih wanusx, inaad tilmaanto ood hagto ood wax u sheegto oo meeshay wax ka jiraan wanaagga keento, meelahan oo kale ay ka mid tahay ee khayrka la isugu sheegayo, waa qayb ka mid a iyada lafteedu oo inaad tilmaantaa. Nusxigaasi iyo inaad u miirto waxa wanaagsan waxaa ka mid ah oo culimmadu sheegaa waa waajib. Nusxigu waa waajib, ayada bese maaha, gabadhaada bese maaha, waxay waajib ku tahay inaad u naseexayso qof kastoo muslima. Wuxuu leeyahay saxaabi saxaabiyada nebiga ka mid a, waxyaalihii nebigu igala dardaarmay waxaa ka mid a igaga tegey oon baayac welibana gacanta ku gacan qaadnay oon inaanu ballan ku qaadnay oon ku ballannay inaan wadi doonno, wanusxu likulli muslim, qof kastoo muslima inaan naasix u ahaado, qof walboo muslima inaan naasix u ahaado. Oo naasixu waa maxay? Waxa fiicanna inaad u doorto, waxa xunna aad ka doorto. Haddaydaan saaxiibba ahayn marka ma u doori kartaa? Ma u doori kartid, ma samayn kartid, wax dhici kara ma arrintaas. Arrinta kaleetee lagu sheegay, sheekhu uu ku sheegay, sheekh iga horreeyey, jazahu Allah khayr, Sheekh Maxamed uu sheegay, kalsoonida waxaa loo baahan yahay bay ahayd maxay? Inay labada qof isku kalsoon yihiin baa ka mid ahay. Kalsooni waa inay iyadana jirto, kalsooni kale waa inay jirto. Adiga iyo ilmahaaga muraahiqa ah ama teenagerka ah waa inaad kalsooni abuurto. Kalsoonidu iskama imaatee, waa beer la tallaalo weeyaan oo biyo lagu shubo oo markaa kacda oo geed weyn noqota, kadibna la hadhsado. Marka howlahaas intaas waqtigii oo dhammaaday awgiis intaasaan kusoo koobi lahaa kelimadeyda oo ah ku saabsanayd almuraahaqa iyo mas-uuliyadda inaga saabsan marxaladaas, xilka inaga saaran iyo saan u waajihi lahayn iyo saan uga hortegi lahayn dhibkiisa, dhibkiisana aan u yarayn lahayn, qofkiina aynu ugu dadaallo inuuna nolosha ka dhicina, qof mustaqbal leh uu noqdo aakhriya adduunba. Waxaanan ku soo qaadanay markaynu ka warrannay aynu iyada tilmaannay kadib in aynu qisadii waxaan idin soo bandhigay waxyaalihii ku jiray qisadii Cabdullaahi Saalix ahayd oo ahaa Luqmaan Alxakiim, qisadiisii oo uu wiilkiisa kula dardaarmayey. Intaasaan kaga baxaya. Hada wabillahi towfiiq, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه وسلم.